Istaalaan wadanaa guriga ugu soo baxay, istaalaan geey. Istaal markaan gabadha aan geey, gabar ayaa gabadha baartay, gabadha gooni la baxday. Gabadh uur ay leedahay. Aniga iyadaa u imaaday, "Xabsaa, uur yaa kuu yeel?" Aan nin kale maaho, Maxamedkaadu ku qabo aa uur ay yeel. Isagaan marka gabadhaa soo waday.
Su ugu yeelay macnaha marka kufsigii waa.
Kubsidii waaye gabadhan. Markaas ay
Muuqaalka haatan aad daawanayseen waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo da'yar ah. Waxay ka sheekeynaysaa dhibaato islamarkaana ninka iyada qabi jira u geystay. Wiil YouTuber wareystay, waxaa micnaha lagu marti qaaday barnaamij broadcast ah. Gabadhan hadalkeeda waad maqlayseen, uma baahno micnayn tiro badan uma baahno, laakiin waxaan rabaa in anigu in yar aan ka soo qaato hadalladeeda, in yar inaan ka soo qaataan doonaya. Kolley hadalladeeda muhiim ah, laakiin wax yar oo wacyigelin oo ismarkaana aan doonaya in bulshada kale aan u wacyigeliyo baan doonaya inaan ka soo qaato. Gabadhan waxay tiri, anigoo guriga joogo, gabar marti ii ah oo iisoo martisay baa waxa xoogay, bay tiri, ninkayga. Waxaa aaminsanahay shaqsi ahaanteyda gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso inay beentaa aaminsanahay. Maxaa saa u leeyahay? Waxaan og yahay oo aan la socdaa waxa maanta social media ka taagan. Dhalinyarteena qaar ka mid ah maanta waxyaalaha ay sameynayaan ayaan la socdaa. Wiilkaa barnaamijyaha uu sameeyo ayaan la socdaa. Okay, haddii uu run noqdo maxaa dhacayo waan ka hadli doonaa, laakiin qeybaha dambe ee barnaamijka ayaa arrinta ayada uga hadli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo, usoo horumarsado, haddii arrintan ay been tahay maxaa dhici karaa? Kow, wiilka barnaamijkan duubay cilad maxaa uga imaan karaa? Gabadhan haddii micnaha ay been sheegayso, waalid bay leedahay. Haddii waalidiinteeda ay dhinteenna, abti iyo adeer bay leedahay. Kulley faamilkeeda waa uu jiraa. Okay, gabadhan marka wiilka la dhashay ee maanta kaftanka ka xirtay, ninka barnaamijkan soo sidaayey ee wareystay, maxay micnahaas dhihi doonaan? Wiilkan arrintan hadday been tahay, qalad weyn buu sameeyey, xadgudub buu sameeyey. Waxaan ka hadlayaa wiilkan muuqaalkan duway ee wareysiga qaaday. Okay, waxaa rabaa marka barnaamijyada noocan oo kaleeto bulshada in loo soo bandhigo runtii ma qurxi badno. Xitaa hadday dhacdadan dhacday, in banaanka la keeno wax qurux badan ma ahan, because dee annagu dhaqan baan leenahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Waxa qurux badan dhaqankeenna iyo sidoo kale diinta inaan ilaalino. Gabadhan haddii iyada xadgudub lagu sameeyey, waalidiinteeda iyo ninkaa waxaa sameeyey iyo tan waxaa lagu sameeyey baa micnaha arrinta ka wada hadli karaa. Laakiin maanta gabdhahayni siday magac u yeeshaan oo loo barto inay imaadaan social media qeybadeeda kala duwan ba waxay leeyihiin ninkii waa sidaas sameeyey. Bal ka waran ninay marwadiisu guriga joogso, intuu baxo gabar micnaha marti ah kufsanayo, ninka asaga ma baahi baa haysaa? Waa su-aalaha anigu aan isweydiiyey. Waxaa la rabaa marka Soomaali Maxamedey, markaad doonaysaan in magacaa samaysaan oo islamarkaana aaladda nagala barto, xadgudub ha sameynina. War nolosh naftiina ixtiraama, walaalidiin kaftanka ka xirna dumaro. Wiilkan maalin dhexdaas waxaa jirtay gabar u wareystay, gabar dhihi jirtay dalam dalaq dhihi jirtay, waxyaalihii ka sheekeynaysay iyo saameynta ay yeelatay waa la soconay, iyo ugu dambeyn kiiska meesha ku biishubtay. Sidaas si la mid ah wuxuu noqon doonaa kiiska mid saameyn yeesho, because waxa micnaha uhub ku ah geyga Soomaaliyeed oo hadda kor aan ka dhicin. Waxaa la rabaa marka oo runtii qurux badan, markaa bulshada indheheeda tahay oo muuqaal baahiya aad tahay, waxyaalaha aad soo gudbinayso waa inaad is dhahdaa, waxan haddii aad gudbiso bulshada maxaa u imaan karaa? Dhaqan ahaan haddii la yidhaahdo, maxaa micnaha runtii nooga imaan karaa? In su-aalo noocaas ay isweydiiso ay qurux badan tahay. Laakiin bal ka horama markaas haddii ay dhacdo in micnaha muuqaal noocan aad raadiso adigoo fiirinayso lacagta isla markaana aad samaynayso. Waxaa arkiyey oo aan fiiriyey markaan muuqaalkan arkay Commentiyada dadka ay soo qorayeen baan fiiriyey. Dadku waxay leeyihiin, walaal, waxaan oo kale ha soo gudbinin, gabadhan been bay sheegaysaa. Kuwa waxay leeyihiin, gabadhan waan garanayna, wax noocaas oo kaleeta ah. Gabadha markaa ayada waxay u bareetay walaalkeed inay kaftan ka xirto. Haa, dadka garin jiray markay arkaan waxay dhahayaan, gabadha micnaha sidaa lagu sameeyey, gabadha ninkeeda wax kufsaday. Okay, ninkii soo guursaday gabadhan, aniga waxaan aaminsanahay in wejigeeda arkayay gabadh aan weligeed la soo guursanin bay ogtahay inan ah. Laakiin ninkii iyada micnaha qabay ee furay, haddii ay ku been abuurto, dadka maxay dhahayaan? Midda kale, ninkeedii baa arrintaas sameeyey oo waxay gabadhan ka sheekeynayso wax sax ah ka soo qaad, tusaale ka soo qaad. Anigu ma aaminsanin, laakiin bal aan ka soo qaadno ninkeeda inuu kufsigiisa aan ka soo qaadno. Ninka markii waxaa micnaha lagu sameeyey ee muuqaalka xaaskiisa hore laga duubay iyadoo isagoo aflagaadeynayso, markii ninku u arko muxuu dhahayaa ninkii? Midda kale, ninka barnaamijka duubay iyo ninka asaga ah maxaa kala qabsan doonaa? Haddii haata wiilkaa wax duubayay baroka sidii samey, asaga haddii la dilo, asagaa micnaha u qasde, because isagaa micnaha waxaan bulshada u fiicnayn, waxaan weligeed dhicin, waxaan weligeed laga sheekeynin, qof ka sheekey asagaa meesha keena. Waxaa la rabaa marka, haddaad dooneysaan inaad horumar samaysaan, haddaad dooneysaan in aaladaha kala duwan shimdha qiimihiisa kala duwan, haddii aad dooneysaan inaad magac ka samaysaan, waa in micnaha aad leedihiin talent. Haddaada talent lahayna, sidoo gabadhan oo kaleeta wax ka sheekeynaysaa, waxaan wanaagsaneyn oo habbooneyn baa runtii ka sheekeynaysaa. Waxaa la rabaa marka, war nafsadiina ixtiraama. Markaa inigu is ixtiraamtaan oo nafsadiina aa ixtiraamtaan, markaasi dad kalena ixtiraamayaan. Laakiin adiga waa coorada asturinaynin, adiga waa xumaan ka sheekeyn, adaa gurigaada ka sheekeyn, adaa ninka kufra ka sheekeyn, xubintii tarag ninka kufraa ka sheekeyn. Adiga marka haddii aad sharaftaada ilaashan wayse, ma anaa sharaftaada ku ilaalinaya mise walaalkaa ku ilaalinayo? Qofka wuxuu micnaha uu sharaf leeyahay intuu micnaha uusan muuqaal isku duubin, intuu su'aalin buu sharaf leeyahay. Waxaa la rabaa marka, war aaladan dad baa ku jira, si wanaagsan bay ugu jiraan, shaqey u tahay, lacag bay ka sameeyaan, laakiin waxyaalaha dadka qaar ay sameynayaan runtii ma sameeyaan. Waxaa la rabaa marka, haddii ay dhacdo in aad adigoo magac raadinayso qof saameyn la u tagto, rabto in micnaha lagu barto, waa inaad sameysaa mise waa inaad ogaataa su'aalaha la weydiinayo. Laakiin qisaan rabaa in micnaha aan kula wadaago, adaa iska soo abuurtay oo lajuudkeena u yahay in lagu daawado, dad badan ay ku daawadaan, waa lagu daawtay. Maanta maxaa faa'iidi? Magac xumi iyo sharaf dhac iyo waxaan loo baahnayn baa faa'iidi, soo maaha? Marka waxaan rabaa oo dumarkeena aan ka waaninayaa, aaladan haatan siday ku joogaan ha bedelaa. Dumarkeenan qaar way jiraan, dumar fara badan wax wanaagsan soo gudbay way jiraan, laakiin haatan waxyaalaha socdo ee gabadhan oo kale ka mid tahay iyo tii kasoo horreysaybu daran daran dhehaysay, waxyaalaha ay soo gudbinayaan wax qurux badan ma ahan, wax dhaqanka u wanaagsan ma ahan, wax inagu haddii aan nahay Soomaali inoo wanaagsan maaha, dhaqan ahaan iyo diin ahaanbo. Waxaa la doonayaa marka dadka noocan in iska qaban, runtii way qurux badan tahay. Midda kale, arrinta wiilkan uu sameeyey waxay u baahan tahay haddii waalidiinta islamarkaana gabadha dhale ay maqlayaan, haddii gabadh micnaha ay waxay ka sheegtay ay run tahay, xal bay u baahan tahay. Gabadhan Soomaaliyeed ee xadgudub lagu sameeyey in micnaha waxay u baahan tahay dee cadaalad ay hesho. Laakiinse haddii wixii gabadha ay ka sheeganaysa ay been tahay, ninka waxaa duway in la xisaabtamo siduusan beri wax kale micnaha dee usoo bandhigin baa qurux badan. Muuqaalkan intan ayaan saaxiib yaal kusoo goynayaa, anigu kuma sii dheeranayay, laakiin waxaan doonayaa hadday tahay markii hore channelka aad soo boqotay inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.